Haddii caawa Real Madrid ay badiso, hadalkaas meel ku qoraya. Haddii Real ay badiso, dagaalka isku dagaasheen tababarka iyo labiska iyo waxaa leeyahay waa dagaal raganimo eh, waa macnaha ha dagaalka natiijo keenaa leeyahay. Waa hadday caawa ka badiyaan nimankii Barcelona ahaa. Spotify Camp Nou waa la geysan doonaa. Clasico ugu dambeyn waa imaatay. Maxaa kaloo iga sugayahay? Saanaa sameyn doonaa? Maya. Dagaalka qolka ka dhexdhacay labiska iyo tababarka iyo traininka waxaa leeyahay waa dagaal raganimo ah, sababtoo waa dagaalanteenba, labada dhinac waa ka dagaalanteen markaas. Laakiin haddii laidin kala baxo, waxba kama jira dagaalkiina, idinka iska adag. Waxaa u dhexeeya markay aragtana waa one win keliya, 105 game, 106 game, 52 draw waa la gala. Marka ugu dambeyn Clasico waa imaatay, laakiin waxaa la ciyaari doonaa Clasico oo wax micnaha iyo wax dhinac aan lahayn. Ma ahan koob final, ma ahan ciyaar horyaalka oo la dhahayo hadday midaan ay badiso midaan go'aami doonta la dhahayo ma ahan. Waa iska classic, magaca classic un wadato. 10kii classic u dambeeyay saana ka xaal ah ay ciyaaraan labadan naadi. Bal fiiri: Barca, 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 Real Madrid. Laba jeer Barcelona badisay, kan ku dar saddex. Real laba jeer kale, kan ku dar saddex kale, afar kale, shan iyo shan ay kala badiyeen. Waryaa waa kala adag yihiin, ka waran. 10kii classic u dambeeyay 5-5 la kala badiyey macnaha. Marka waa classic laakiin natiijo aanan lahayn. Natiijo aan lahayn markaan ku dhahayo, kulanka iska classic ee ma ogiye, magacaas unba wataa ma ahane. Maanta Real hadday badiso, horyaalkii afar dhibcood ay u jirtay, hadday badiso hal usoo jirsanay, labada kulan ama saddexda dhimanaya dad sii tartamay la dhahayo ma ahan. Waxa la dhahayo lix dhibcood waay, saddexay u jirsanay ma ahan. Fiiri, haddii la dhiraa xitaa 5 points waa hogaanka, hadday Real badiso laba u jirsan doontaa, kulamo kale wax sugi doontaa, macquul ahleed. Laakiin classic micno leh looma jeedo. Marka waxaa lagu leeyahay classicadii dhammayd oo la xiixiisay jiray hadda sidii hore ma ahan. Hadda fiiri, maanta classica jirta lagu leeyahay, wax ka warhay maaragt, wax ka sheekeynaa maaragt, wax saas ugu falanqeynaa maaragt ma jirto. Yacni haddii kulanku uu ahaan lahaa final oo kale, Copa del Rey ama Super Cupki, ama uu ahaan lahaa horyaalka in dhibco yar looga hayo Real oo hadday badiso ay la wareegayso hogaanka ama ay hal looga sii hanayo, waxbay ahaaleed, waa laga sheekeyn lahaa. Hadda waxaa leedahay maxaa laga sheekeeyaaba? Horyaalkii waa galbaday. Nimanka waxay taagan saf maana loo galaya mise waa ka keensanaa inay saf noo galaan? Baasha meel kale u socotaa. Marka waxaa leeyahay classic oo micno aanan lahayn ayaa dhici doonto. Haddana classic oo dhaawacay lagu sii kala maqan yahay, Raphinha oo kale gadaal inuu ka imaada la rajeynaya, Yamalkii oo kale waa maqan yahay. Real Mbappe xitaa mar waa ciyaara waa leeyahay, mar shakiyaa ku jira waa leeyahay, mar waa maqan yahay waa la leeyahay. Mar waxaan arkaya qolada oo caafimaadka oo Real Madrid check up ay ku sameeyeen, ninka waa ciyaari karaa dheheen waa la leeyahay. Macnaha meel loo toos ilaa hadda ma jirto. Laakiin classic muhiimaddu waxa waaye classic aan micno lahayn la ciyaari doonaa. Waxaas ma ogtahay classic xilliyadan oo kale waxay ahayd dabii hore ciyaar jirtay, xaggaasaa la iska geli jiray macnaha laba dhibcood, saddex dhibcood, war shan dhibcood hadday ahaaleed farqiga u dhexeeya waxbay ahaaleed. Sababtoo hadday soo jaraan laba oo ay kulan kale ku fikiraan la dhihi lahaa waa qalqalayaan oo. Laakiin meesha ma dhibo 10 iyo walaxa laga sheekeynayaa. Caawayba hadday barajo galaan ku dabaaldegayan garo, haddayba barajo ku dhamaato ayaga lagu kor dabaaldegaaba. Keliya Real jidka u furan waxay tahay in ciyaartaas ay soo badiyaan si dabaaldegaas isaga ilaaliyaan. Barcelona ma jira, xitaa hadday badiyaan ku dabaaldegayan derman adoo badiyaa lagu sii kor dabaaldeg ka waran. Koos kulamada dhiman oo dhan hal draw waa ka badan Barcelona. Waa la wada garaaca, Real wada badayso mala sheegin. Marka classic wax saas looga sheekeey ma jirin. War footballka dhamaasiiskan wuxuu noqday war Champions League iska daawano. Real Championka xitaa ku ficneed, Championka wax kama hayso, Championka xitaa taagtaaga ka gashay. War Champions League aa waa isku waali jirteen, aali jirteen, anaga asaan, anaga asaan ah, Championkan wax kama haysiin hadda. Marka kulli classic aan micno lahayn la daawo doonaa lagu leeyahay. War haddaan dhahdaan xitaa koob koob soo galo waa idinka badannahay, horyaal haddaan dhahdaan soo galo waa idinka badannahay, Champions League haddaan dhahdaan soo galo haba sheeginba, shib iska dhaha. Laba jibaar xitaa maahan, saddex jibaar ay marayso hawsha, waa sii dheeraatay, waa sii fogaatay. Macnaha kalaasikada caawa jirto marka meel layska soo dhigo koob koob soo gala haddii la dhaho Barcelona, ayaga waxay meesha kuu soo dhiganayaan mataqaanaa koobkii hebelo Sacuudiga lagu soo qaado, Super Cup iyo hebelo kale. Meeshan waaweyn haddii laiskugu yimaado luuqay galayaan macnaha. Kanaa ujeedaa waxay badan yihiinba, wax ay badan yihiinba kanaa ka arkay. Caawa maqaaraa jiro oo war maqaarka wuxuu xiise yeelan lahaa haddii baash ay ahaan lahayd dhibcaha haddaa dhumisid waa lagaala hogaanka, waa lagaala wareegaa. Waxaas dhan ka usoo bax xilligaana buuq iyo waxaa ku jirtay isdagaal iyo isfefeer iyo ficeenana waa kaasa waa iska qoslayaaba. Tababarka waxay taagan yihiin nimanka maqashan waa isgaraaceen, haa iska daa, anagana waa ku dareena caawe. Caawa kolley jugta yow kulankaa mana la baaji karo sinan iyo madax waxbaa ugu dareema, mana la baaji karo. Jugta meeshaas caawa naga soo gaarto waxaa ka baqaa garoonka dhexdiisa inaan isku fiirina anaga dhexdeena. War kuwaan gaalo waay, fiiri kuwaan adoo toosan aada u jabtid Bayern Munich camal ay nagu babaashaaraan. Bal anagoo ka waran, bal wax isku qabna haddaa garoonka soo galna, maxaa u malaynaya? Wal caadiyan loo furfuraa caadi wallah. War kuwaan madax inay nagu degsadaana kaba qaabo ciilka kulanka hore ay noo qabaan, inkastoo Yamaalka hadda uu maqan yahay, asaa noo ciil qabay. Raphinha kulanka hore asaa iska maqnaaye madax inay bar. Laakiin caawa horta anagoo xitaa saan ah, I believe inaan markaas soo tumi karno caawa, waana arki doontiin. Cause Yamaalkoodaa maqan, kubad meel ay geeyaa maha. Ninkaas hadduu maqan yahay kubad meel la geeya lama yaqaan. Raphinha gadaal lagaa keenaa lagu leeyahay. War qaybta hore kuusi karnaa bargan.
Kule kulanka waa kulan weyn, lagama hor dhacayo. Waxaan moogtaa ciyaarta markay tahay game weyn weligaa lagama hor dhaco. Adiga saa wax u rabtid iyo wixii garoonka dhex dhici doona labay kala tahay macnaa. Aniga saanaa rabay, maxay u dhici weyse? Ma soconay, ma soconayso. Ha, ma soconayso aan ku dhaha. Saanaa rabay, maxay u dhici weyse? Ma soconayso. Marka Madrid caawa ayaga isku buuqsan, markaan buuqaas caawa haddii looga faa'iidaystaa ku dhaha nimanka caawa jabeen. Ha, Madrid oo isku buuqbuuqsan garoonkaas inta soo gasho caawa waana qasab. Hadda fiiri, xitaa waxaa arkaya xidigaha qaar waa usii kala baxeena lagu leeyahay. Baasha waxay soo bilaabatay lagu leeyahay Alonso xilligiisa. Alonso intaa la ceerinay soo bilaabatay lagu leeyahay. Xitaa hadda waxaa maqlaya warar sheegayo Tchouameni iyo Valverde xidigaha Real waa u kala baxeen xitaa taageer ahaan. Vini iyo qoom kale waxay taageersan yihiin lagu leeyahay ninkii ahaa Valverde, halka Mbappe iyo qoom kalena ay taageersan yihiin ninkii ahaa Tchouameni, Rudiger iyo. Marka haddiiba naadiga dhexdiisa ay saas noqotay, maxaa meesha yaalla? Marka hadda wixii cadaanan cadaanan haddii ka bilaabato, wixii Afrikaan Afrikaan isku taageera annaga isleh, waa hal naadi dhexdooda ugu maaha horyaalka La Liga, ma aha Barcelona Real maahan, waa one team dhexdooda. See marka garoon la iskula geli karaa waa su-aasha la isweydiinayo. Xitaa Real waxaa hortaagan madaxda Real laftirkooda, waxaa laga rabaa say u xali kartaan ciyaartooydiina. Dhibka ugu weyn waxa waaye meeshan wax laiskugu keeno dad kibraani ah waaye. Ciyaartooyda Real Madrid arkaysidba wada kibraani ay noqdeen. Waryaa Bellingham wuxuu joogay Borussia Dortmund, kibir iyo waxaas maba kaseenba. Intuu imaaday waxaasoo dhan Ancelotti usoo beeno. Ciyaartooyda waa la iska maamula, way badinaa. Waxaa leeyahay baxa iska soo raaxaysta, berito markaa imaanaya, ma berito markaa ciyaarayna la imaado waa isku leenayna. Idab darada dhan asaa meesha ka bilaabay. Intuu soo fariisto wuxuu ku leeyahay Real xidigo wax loo sheegay maba jooginba waqtiga aniga hayay. Waxaa joogay xidigo waaweyn, Kroos iyo Modric iyo Ronaldo iyo waxay ahaayeen, ku leeyahay dad og shaqada laga rabo inay qabtaan, saas darteed isaga fasixi jiray. Xitaa Zidane saasuu dhahay, waa iska fasixi jiray ku leeyahay. Markay imaadaan tababarka waxay rabaan inay sameynayeen, taatikadan u dheeli saan u dheeli maba dhihi jirin ku leeyahay. Waa waxyaabaha hadda Zidane loo dhahayo, waa hadduu macalin yahay oo saddex Champions League uu kusoo guuleystay xiriira, bal hadda naadiyaha qabto Chelsea iyo United iyo Liverpool iyo naadiyaasha tacbaanka ha qabtay, ha soo dhisaa laleeyahay macnaha. Arteta oo kale Arsenal soo qabtay, Guardiola kasoo shaqeeyay labadoo sano, wuu soo kala kiciyay, waa kana form kasoo dhigay Champions League, waa 2 sano isku xigta final ay imaadeen, hadda final ay joogaan, horyaalka waa kaasa. Macnaha waxaa leeyahay macalin haddaa tahay khibrad aad leedahay, bal soo muuji. Way iska caddahay, asagana wuu ku caddeeyay. Anigu wuxuu ku dhahay Real waxba ma ka maamuli jirinba, garoonkaasa soo galayay seeyay qaabka loo dheel in loo dheela rabo, waxa laga rabo inay sameeyaan ayagaa yaqaan, ayagaa sameyn jiray ku leeyahay. Marka anaga kibira meeshan ka buuxo, Vinigaa sankuu taagaa, Mbappe sankuu taagaa, war waxii kaloo dhan kasoo tag. Rodrigo markuu hadda dhaawacmay, intuusan dhaawacmay Alonso tujo sankuu taagay. Waa Rodrigo ya oo line up xitaa aan ahaa jirin oo gadaal laga keeno ku faraxsanaa jiray, sankuu taagaya. Maxaa ka sugay Bellingham iyo Hebelow? Maxaa ka sugay? Macnaha waxyaabaha qaar waxaa la rabaa tiimka inay horta wada fiiri. Barcelona maxay dheertaa mataqaanaa? Nin waa ka hadlaa haddaa dhahoon, aniga waa iska dheeraana mugta, iska fardi baxaan, nin waa isilmaama. Barcelona hadda maxay dheertahay? Yacni fiiri, ma jiro hal xidig oo maanta inta la bedelo ku dhahayo aniga anima i bedesho, waay ay ii bedesho ku dhahayo ma jiro. Markaa fiirso Barcelona, war Messi waa samayn jiray. Fiiri, waxyaabaha qaar kala saar. Yani xidiga hal mar ay u kacsan tahay, hadda habeen hore Ferran Torres waa arkeyna. Yani xidiga habeen u kacsan tahay oo kale, habeenkaas u kala shidan tahay, uu jaanisi cunayo, uu rabo inuu gool dhaliyo, weerarka u socdo, naadiga gool ay rabto oo kale, waa laga yaabaa xidig inuu dhaho ani maxaa ii bedelay xoogaho ciyaarta. Hadda Ferran oo kale habeen hore wax naaqaya, wuuna saxnaa, wuxuu ku saxnaa Rashford lagu soo bedelay, ciyaarta waa dantay, waa arkeysin kulanka Atletico ee Champions League, gool uu dhaliyo, offside la dhahay, weerar uu hayay, assist uu sameeyey, aad u fiicnaa habeenkaas. Yani tababaraha mar khalad waa geli karaa halkaas kulan oo kale oo ka dhiman u laakiin maalin walba lagu bedelo soo taagnaa, maxaa ii bedelay, ciyaar ma rabtid, natiijo ma rabtid, ani maa ii bedelay, adoo gool lahaa lagu bedelaa, waxaa leedahay maxaa ii bedelay. Bal Barcelona waa aragta, fiir Yamal, ninkii ahaa Pedri, Raphinha, Lewandowski, kubadda haddii xitaa qof uu qaldo waxaa leeyahay maxaa u qaldo, waxaa leeyahay dhimana waa imaanay dheel. Okay, ayagu isku qoslay dheela, waan aragtay u raaxaysanayaan. Bareysna haddii loo waa u fadhisaa, ayagaa noogaga fiican. Raacasha haddii loo ayagaa noogaga fiican. Dhalis haddii loo ayagaa noogaga fiican. Kubadda haddii loo ha sheegin. Hee, anagii marka fiiri, anagoona waxba haynin oo xaalkeen anuu iska sahal yahay oo hadda ku jirnaba seasonka ilaahu mar le naga dhamay, waxaa kusii darsanay anagii dhanba isla weynan iyo qab iyo nin walba soo raba ha u dheelo. Mbappe banooni hal mar wuxuu u baasi waa lagu leeyahay Vini dabeecad dhanaa ka dhumaysaa lagu dhahay, seli ugu baasi waa maanta iska dawareega. Mbappe wuxuu ku leeyahay dhimana dabeecad ma ka dhuntaa, haye dhima lahan, waxaa samey karta sameeyaye. Bellingham wuxuu war meesha tiim ma joogo niman yahow. Waxaa markaa ka hadla anaa ku dhex waashaba, meeshan tiim nagama joogo, tiim nagama soo jiro. Marka kolley classic hadda kule waa arki doona caawa wixii meeshaas ka dhaco. Kulan waxaan daawanaynaa saa hore idinkugu sheegaba, natiijadiisa xitaa macnaha wax micna aysan sameynin. Haddii Barcelona ay badiso, still horyaalka iyo qaad wax natiijo male. Haddii horta Barcelona hadday badiso, horta garoonka kugu kor dabaaldegay halaasa kaa badan. Laakiin Real hadday soo badiso xitaa wax ay ku dabaaldegta maysa hadda. Waa sababtan ku dhahayo horyaalka haddii laba dhibcood Iyo saddex dhibcood ay ku hay lahaayeen Barca oo anaga aan badino, Real ay badiso. War aniga waa soo wada baxaa, anaga aan taaganahay mararka qaar waa soo wada baxaa wallahi. Oo Real ay badiso, way dabaaldegi lahayd, waxaa dhilaad garoonkaaga dhibca kaaga dhigtay. Okay, kulan kale haddii draw aa gashid, laakiin hadda haddaa badisid xitaa waxaa lagu leeyahay waa isdaalisan leh ma ahane, anaga waa qaadnama horyaalka. Haddana maba u jeediba ishaar iyo il ay ku badin karto Real Madrid, anigu uma jeedaba. Saamo xalka uma jeedoba Real Madrid ishaar ay ku badin karto meesha inay taalo, aniga ma arko. Ha banooniga aa u jeedid iyo fiiri nimankaanu maqaar kugu garaacayaan, gurigooda joogaan, rabaa inay ku baahdilaan. Aniga waxaa ka baqaa caawa meel xun in laisgeeyo, waxaas le naga ilaaliya. Anu fiiri habeen habeena garoon iska dhex istaagnaa, afar iyo shan iyo waxna loo dhidhiibay, waxaas u naga ilaaliya. Walaa ana lacag ima siisaan, TV-ga dhalada iguma shubtaan, Astaan Sport lacagta iguma shubtaan, koronta igama bixisaan, qolka keliisa igama bixisaan. Waa Real Madrid waxaan aan la hadlaya macnaha. Haddaa arko 1-0, fiiri qaybta hore 2-0 anagoona lagu leeyahay oo kubadna lagu ciyaara, haddaa arko aniga waa kacaabo. Horta dabeecad Ilaahay wuxuu siiyey habeenka Real Madrid daawado oo aan dhaho Real caawa. Fiiri, weligay Real Madrid laba habeenaa ka kacay iyadoo ciyaarayso, intaa daawanaya waayaa, laba habeenaa ka kacay, been ku sheegay. Habeen waxay ahayd Man City 4-0 Champions League lugta labaad Itixaad aan tageynay, inta Itixaadna la geystay 20 daqiiqo aa wacadala aan isdhahay meesha wax kama soo socda, iska kac. Haddana waxaa isdhahay 0-0 waaye, kulanka hor halaal kusoo dhamaaday, rigoor rigoor waxbaan sugi karnaa, iska sug bal. Waa la soo laabta, wixii ka dhex waarteen 2-0 markay ka dhacdaan waa iska soo baxay. Ha kuwa ay dhaheen war adoo Real dheelis weligaa ma wakicin, maxaa dhac maanta kubadna ma hayno. Fiiri oo aan ku jirna waana lagu dhedheelaya, laba gool aan lagu leeyahay, still waana lagu sii wadaa, wax soo baxoy male, wax isbedeloy male. Ancelotti shaxma ku bedel yaqaan, afar afar waa la iskaga soo galaa, nasiib aan sugeynaa uu leeyahay. Inta wallahi intaan xaafad marka anaga waxa ku fiicanaa dhalinyaraha isla daawanaa Champions League iyo hadda caawo kale, Clasico kale marka la ciyaarayo iyo dhalinyaro hal mar hal meel la iskugu imaanaa. Ogow hadda nin walba gurigiisa dhala ugu jirto, wallahi billahi nin walba gurigiisa dhala ugu jirto, waa laga soo tagaa, hal xaafad la isku imaanaya yar oo iskaabula aa jiro dhac. Marmarka qaar xitaa lacagta oo marka dhalada ay ka xirmanto waa loo gelinaa, cause habeenkii big game uu jiro waa u imaanayna mogta. Ha bahasha raganima la rabaa, adi maalinka soo socda mar habeenka ku dhan way xirtaa, iska laabee maya. Hadda Xamar saas waa iska badaa Gaalkacyn, waaba ciyaaraha waxa ma ka daawo jirnay ninkii ahaa Cambuur, cidii taqaana taqaano. Gaalkacyo maba jirin horta dhalo oo qof guri ugu jirto, wallahi ma jirin. 2019-kii ay ugu dambeysay aan kasoo tegay ilaa fiir 2009, 2010, adugu 2012 ciyaaro bilaabay anuu xagga joogo. Ana been ma fiicni, wax laga qari ma aqaan. 2011 dhamaadkiisa, 2012-ka ciyaaro bilaabay aniga inaan daawado, ilaa 2019 Cambuura ka daawanaya Gaalkacyo. Meeqa sano waa? 7 sano. Ma jirin guri oo dhalo taal ciyaar laga daawanayo, wallahi. Cidi taqaanaa taqaan Cambuur iyo Kajabay. Kajabay xilli dambaa la furay xitaa Astaangolol, laakiin Cambuurkaasaa horeeyey oo maaragtay ninka shaneemada iskala hadlaa magaciisa Cambuur, wuxuu taageero wuxuu u ahaa Barcelona. Messi habeen waxaa xasuustaa hat-trick intuu naga dhaliyay Real, saddex baa kor loo riday, macnaa tareese eh qoryaa meesha u yaalo, wuxuu taagan dabaaldeg leh waay. Marka meeshaasaa lagu soo daawanayay Barcelona iyo Real iyo fiir wax ugu waaweyn. Fiir Manchester oo kale ciyaarayso, 15,000 lagu daawanaa. Cidii taqaanaa taqaana. Hadda haddii jirtoba qof Gaalkacyooda ugu xiran waa soo sheegi karaa. Cambuur dhabarka dambe ee Goolis Hotel Ducaale, luuqa masaajidka Masjid markaa dhaaftid, jabi degan waa tagay. Habeenkii ciyaar jirto 15,000 aan qoran maal. Firi caawa haddii ciyaarta ay ku dhaafto kale aadan daawan oo shiid aa aheedoo kale, habeen birito 6 saac ama 7 saac goosgooska waa tagay caadi, firi waa iska daawanayno ciyaarta goolasha. Iskoolkii anagoo wadano, iskoolka ka imaano Albedri iyo Soel iyo aa tegi jirin macnaha. Marka waxaas dhan waxaa ku keenay footballkanina wuxuu ku fiican yahay xamaasad ku leeyahay. Saasoo kale dhalinyaro marka laisku imaana, la xifaaltamaayo, laba naadi la kala taageerayo. Wallahi xaggaasaas kusoo bartay, ilaa still sa ku daawada aniga Manchester iyo City oo kale kulan weyn markuu jiro, aday Premier League oo kale, laba naadi waaweyn oo kale markay ciyaarayaan, caawa kale Clasicoda saasay ka leedahay. Waaba isku ceenaabay ayay caawa iskeenay, caawa baasha diyaar waaye, meelaa laiskugu tagaa, saasayna ka leedahay. Dee fiir, aad kaligaa qol gashay, waxaa taageertaa Real, Barcelona, Real ciyaar, kaligaa qol ku jirtaa waa daawanaysaa. Maxaa wax yani baash waxaa la rabaa xamaasad in lagugu yeelo, qof kaloo Barcelona taageer inuu kula joogo, la badan yahay, la xifaaltamaayo. Dhalinyarada saasay wax ku wada yihiin. Footballka lagu sheegaya sida loogu talagalaba saas waaye. Ee kaligaa qol isku soo xiray, ciyaarta iska daawo, iska fadhiiso laguma dhihin. Adi haa wallah ma cuno, wallah billah, adi kaligaa masla hadlaysa, macnaa waa waaleebe. Marka kuley caawa anaga waxa ugu badan ee Real Madrid meeshaas caawa ay ka rabto inay guul inay kasoo qaadato ugu roon, si ayada xitaa moral ay ugu hesho, Isdhahaan xoogo nimanka sanad dambe waa iska celi kartiin. Ma hadda guusheena hadda ma aha waxa hadda sanadkan hadda oo laga hadlayo, sanadka dambe inaan iska celi karna in kale ay ku xiran tahay. Xitaa waxaan dhihi karnaa markaas walaa nimanka waa iska dhici kartiin sanadka dambe haddaa labada wax kusoo darsatiin. Laakiin ayadoo xaaladda saan tahay maalintana lagu sii daro, wabilahi towfiiq. Waa ogow, Barcelona caawa waxay usoo socotaaba waxay taaba ugu yaraan xitaa hal dhibic inay qaataan, si anagoo garoonkaas joogno marka ciyaarta dhamaato meesha nagu kor dabaaldegaanba. Waxaa ka baqa ciyaarta markay dhamaato inay ka dhacda Real Madrid, nin walba aawa qolka dressing roomka igeeya igeeya in loo kala cararaa ka baqaa. Ha way dhici kartaa, sababta hadday ciyaarta caawana la dilo ama bareejo ku dhamaato, Barcelona boorarka ay soo baxsay ee dhamaanaysa ma ahna, waa soo wada baxayaan. Aye, maxaa ku yaalay? Marka kolley waa arki doonaa, lagama hor dhacayo, kulan weyn waaye. Ehe, war Premier League xitaa waa hilmaananiyo. Arsenal waxaas ka sheekeynayo. Ciyaartan 4 sac waaya, Arsenal waxay soo galaysaa maqribka. Wax ka hadlooy ma aragtay yah? Marka kuley classic maxaa laga dhihi karaa? Maxaa warkiisoo dhan waa isku soo koobeynaa, caaba arki doonaa wixii meeshaas kasoo baxo natiijo ah. Laakiin reer Barca waxaan idin leeyahay, nimayahow, anaga naga jajaban tahay, halkeena waa ujeediin, taagtaagaa nagu furan. Adinkana waa ogahay gaalaa tihidiin, Bayern Munich le idinka gaalsan oo maalinta u jabtid ilma Hitler saas waaye. Adinkana maalinta idin jabna maraa nagu yacdiin. Ciyaal yariiso hadda mustaqbal laho oo banooniga hadda jecelaa Real hadda kusoo bibiirooye. Allihiin hadduu alla yahay garoonkaas mogta inta dhegeysatiin haddaa noo kala baxdiin garoonkaas ooba laga qaylinayo hadda qaadkiisa, waxaaba laleeyahay garoomada ugu waaweyn uuba qayb ka yahay. Marka taageerayaasha inta soo buuxsatiin haddii waaw uu qaaq qaaq aa bilowdiin, walla anaga yaabeen. Valverdigii oo dagaalami jiray ma joogaa lagu dhahay, Tchouameni joogo qadka dhexe. Fiiri caawo kale, marka hadduu xariif yahay xitaa 4-3 saxa ii dheelo. Horta Real haddii la tumayo xitaa hala tumo. Ee waxaan taaganahay nin macalin 4-3-3 dheelo un ha ii dheelo. War wallahi Alonso nimankaan maaga u diray maahan, Alonso nimankaan ma looga dambeyn. Alonso 4-3 4-3-3 waa dheeli jiray, kalsoonidiisa gadaal wuxuu ku istaajinaa Tchouameni iyo waxaa lagu istaajinaya ninkii Arda Güler, Valverde duwaarkaaga dhiga haddii la rabo, Bellingham dish, Mastantuono iyo Vini, Mbappe. Aniga saasaa rabaa. Mastantuono cunug bidix waaye, waa ogaa xirfad male, wax male, laakiin horta saddex weerar ma dheeleysaa, wax un waa keeni kartaa. Markaas haddii xitaa lagaa badinayana ma lagugu raaxaysanayo misne. Laakiin 4-4-2 kubadda dhaqaaq male, jiidid male, Vini, Mbappe oo adika tuuran le la qaabi u dheelaya male. Laakiin markaa dhahda 4-3-3, Vini garabkaaga ka xamaalo waayo, Mastantuono garabkaaga ka xamaalo, Mbappe nine-kaaga taagnaa waa dhahday, Bellingham diishkaaga joog, ninka caabi, wax waa la helaya. Kulanka hore waa taa kusoo garaacna, waa ogeeda laba gool iyo goolkii, laakiin meesha ma sii soconaysay baasha. Marka waa arki doonaa kuley, lagama hordhacay ciyaarta caawa, waa arki doonaa wixii natiijo kasoo baxdo.